Warka ugu weyn saakay cayaaraha ayaanu eegaynaa. Arturo Vidal ayaa markan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hadda Barcelona ayaa si rasmi u caddaysay Vidal inuu xaggooda soo maray. Kolley warkan waa caddaaday, war caddaaday. Barcelona sanadkan waa kacsan tahay, cidda ayaantan waa lala yaabayahayo, afduub bay ku hayaan kooxihii kubadda cagta ee Talyaaniga. Mar dhoweyd waxay ka afduubteen Malcom kooxda Rome oo weliba airportkaba u joogeyd. Haddana Inter oo qaadan rabtay Vidal bay dhexda ka soo galeen oo ka afduubteen. Kolley Barcelona sanadkan waa isoo dhudhuujinaysaa, ma aqaan, malaha waxay yidhahdeen ciddii waa laga kala tegay oo Madrid, ciddii Madrid ah odagiyaa ka tegay isleeyihiin. Sanadkan yaa nin dabeel hayse dabaa loogu dara haddar sidee sii walay malaha isleeyihiin. Kolley Vidal wareegistiisii Barcelona waa rasmiyooday oo Barcelona ayaa si rasmi u xaqiijisay in iyaga iyo Bayern Munchen ay ka heshiiyeen Vidal. Way ka heshiiyeen arrinka Vidal oo Vidal ayaana iska diiday inuu ku biro kooxda Inter Milan, waxaana uu doortay inuu ku biro kooxda Barcelona. Barcelona ayaana cayaartooygan u raadinaysay bedelka cayaartooga Paulinho iyo Andres Iniesta oo booskii ka baxay. Vidal ayaana waxa uu u duuli doonaa magaalada Barcelona maalmaha soo socda, isagoo tijaabada caafimaad ku mari doona lana soo bandhigi doono. Ninka kan Arturo Vidal ayaa waxa uu ka hor imaanaya kooxda Real Madrid oo mar badan uu baraha bulshada iyo si kastaba afka ugula galay, yacniba dhowr jeerba u caayay ama dhowr jeerba ninka ka Madrid ugu soo horjeeday habdhaqankooda iyo qaab ciyaareedkooda iyo dagaalkooda iyo waxyaabaha ka berigu Madrid Munchen ka mid ahaa. Isaga ayaa mar badan waxaa dhacday in uu Madrid ku eeday inay yihiin maafiyo oo ay maafiya ka yihiin kubadda cagta, oo ay kooxaha loo qabqabto oo rigoorooyin beel loo dhigo oo mataqaanaa hofseydka lagu deedeeyo. Dhowr jeer buu iyagu wax ka sheegay Madrid. Waa sababahay ciyaartooykan Barcelona ku dooratay. Haddaba Arturo Vidal heshiis 3 sano ayuu qalinka ku duugaya ay Barcelona barteeda kusoo qortay. Barcelona ayaana barteeda ku xaqiijisay in iyaga iyo Bayern Munchen ay ka heshiiyeen arrinkan. Yacni micnaha heshiiskan rasmiyan macnaha ugu badnaan waa dhacay, rasmiyan waa dhacay heshiiskan, ma lagu noqonayo. Barcelona barteeda Twitterka waxay kusoo qortay: "Heshiis waxaan kala gaarnay Vidal kooxda Bayern Munchen." Waxay ku dareen hadalkooda 3 sano heshiis ayuuna qalinka ku duugi doonaa. Waxay kaloo arrinkooda intaa ku dareen maalmaha soo socda ayuuna soo gaari doonaa, tijaabada caafimaad uu mari doona, lana soo bandhigi doonaa. Marka arrinka Vidal xalay baan kuu sheegayoo wixii warkiisa isku soo dhammaaday. Vidal warkiisa waa isku soo dhammaadayoo Arturo Vidal waa Barcelona. Alla muxuu ninkaas shub yahay, ninkaas waa nin khatar badanoo. Kolley Vidal Barcelona ayaa sidaa gacanta ugu dhigtayoo haddaba la wareegtay. Vidal waa ciyaartooy khatar badan, khadka dhexe waa kaa cimaamadaya, spirit waa dhameey, gool waa kuu dhalinayaa, waa dagaalamaya, waa reer jug iyo jangalaf, kan waa haraantinaya, kan waa ka qaadaya, waraawgiisana waa banaanka, roosihiisana iska macquul, dhaawiciisana waa laga yaabay, waa iska gaargaara isagoo iska dhaawac badan yahay. Kolley Vidal miyaan Vidal ka hadlaynaa? Vidal waa nin la yaqaan, waa laacib banaankiisa ku dhacay. Vidal waxaa laga yaabaa marka aad adigu mucaarad tahay ama ragsicelis markuu ku hayo, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo Vidal maxastaraane, Vidal muxuu ragsicelisa ku dilaa maahan. Vidal inuu laacib yahay cid kasta waa og tahay. Yaa kooxahan markay taageerayaasha markay ciyaartooy laga dulqaado ama kooxda kale markuu ciyaartooy ku biiro oo ay yacni niyadda karbi lahayn kooxdu kusoo biiro, waxay leeyihin kaas muxuu yaqaanay ebelba, kaas wax ma bal aqoon, wax ma tarayn ay leeyihin. Ma Vidal wallahi inaan cumadiisa haysan karin, mar horaan ku tuuray saakay. Arturo Vidal sidaa ayuu kooxda Barcelona xaggeeda u marayo. Haddaba Barcelona shantan waxyaabood ama shantan sababood dartood bay ku dooratay ciyaartooga Vidal. Vidal waa nin khatar badan oo gaaban oo ciyaar fiican. Kolley Barcelona way xaqiijisay la wareegidda ciyaartooga Arturo Vidal, waxaanuu soo gaari doonaa magaalada Barcelona, tijaabada caafimaadna uu ku mari doono, sidoo kalena uu ninka qalinka ku duugi doono heshiis 3 sana. Waxaanay Barcelona barteeda weerarka ku xaqiijisay in Bayern Munchen iyo iyagu ay ka heshiiyeen arrinkii Vidal oo iska diiday kooxda Inter Milan. Haddaba shantan sababood darteed bay Barcelona ku qaadatay ciyaartooga Arturo Vidal. Sababta koowaad ay ku qaateen Vidal wuxuu yahay inay isku qaab ciyaareed eg yihiin Paulinho. Maxaa yaantahan Barcelona Paulinho markay fasaxday waxaa la raadinay nin Paulinho booskiisa u qalma. Waliba Ernesto Valverde ma jecleen in Paulinho la fasaxo. Sidaas daraaddeed waa ninkan waxay ku doorteen sababtoo ah Paulinho booskiisu ka ciyaari yaqaan. Caddaynta ugu weyn ayaa ah Arturo inuu leeyahay qaab ciyaareed la mida midkii Paulinho uu ugu najaxay kooxda Barcelona, yacni durba kala qabsadaba, walow dhowaan dib looga iibiyey kooxda China ee uu isagu ka yimaaday markii horeba. Maqnaanshiyaha Paulinho ayaa keenay tababaro Valverde inuu doonayo xidig buuxiya booskii ay isku qaab ciyaareedka ahaayeen. Vidal ayaana hadda.
Ninka u calaamadaysna ahaa oo ay Barcelona ula soo wareegeen. Waa sababta loo keenay ninkan waxay tahay Vidal. Sababta loo keenay wax kale ma ahan, Paulinho ayaa kooxda ka tagay si mataqaanaa booskiisa u buuxiyo. Sababta labaad ee Barcelona ay u dooratay Vidal wuxuu yahay inuu yahay xidig furo u ah qadka dhexe. Asagu laa shaki ma lagu murmaayo, micnaha wixii rag iska celis gooni aan iska dhigna saaxiibayaal, wixii rag iska celis saaxiibayaal waa gooni, laakiin ninkan waa furo qad dhex ah, waa cimaamada yahay ninkan. Ha haddaad caag biyo wadatana waa gooni, iska wada caagaaga biyo meelaha la warwareeg. Kollay niman booyada wataa maalin kula kulmi doona, markaad meesha ka gali doontaan la yaabana anigu. Hadda ninka kanu waa nin qadka dhexe furo u ahba. Vidal waa mid meel kasta ka jooga garoonka intuu ciyaartu socoto, waana xidig saamayn kara saameyn badan, isla markaana dabooli kara inta badan ee garoonku. Waana wax aad u yar in maanta la helo xidig yeelan kara saameyntaas, isagoo kale in la heli karo uma badna. Arturo Vidal ayaa xuriyad siin kara Ivan Rakitic iyo Sergi Busquets, isagoo u ogolaan doona inay hor u socdaan. Hadda kadib Rakitic iyo Busquets iska raaxaysanayaan, waxaana asaa kala shabina. Waa nin aad u adag oo wax sii qaban karo. Labadan kale ee qadka dhexe kula jira way raaxaysan doonaan, asaa hawsha dhan qaban doona. Sababta saddexaad ee Barcelona Vidal ay ula wareegtay waxay tahay inuu ku fiican yahay kubadaha sarsare. Qayb kale oo ka mid ah hab ciyaareedka xiddigan ayaa ah inuu yahay mid aad ugu fiican kubadaha sare ee hawada ku jira. Marka la difaacanayo iyo marka la weerartamayaba labaduba Arturo Vidal ayaa halis ku ah kubadaha sare. Taas ayaana wax badan kusoo kordhin karta qaabka tababare Valverde uu rabo. Sababta afraad ee Vidal u dooratay Barcelona wuxuu yahay dabeecad hogaamiyenimo ayuu leeyahay. Vidal waa hogaamiye banaankiisa yaal, micnaha hogaamiye cad waa, micnaa ninkan ma lagu murma inuu hogaamiye yahay, spiritkiisa waa banaanka. Vidal ayaa calaamada hogaamiyenimo kusoo muujiyey xulkiisa Chile inuu hogaamiye yahay. Chile aan ku aragnay oo ciyaaray ciyaarihii Copa America, laba jeer xiriirna qaaday. Si lamida kooxaha uu qaybta ka soo ahaa sanadihii ugu dambeeyey ee Leverkusen, Bayern Munchen iyo kooxda Juventus, wuu ku muujiyey inuu yahay hogaamiye dhaba. Haddiiba uu jiro wax lagu qeexo Vidal ayaa ah dabeecadda hogaamiyenimo ee uu ku muujiyo garoonka dhexdiisa inuu leeyahay. Haddiiba aad tiraahdo maanta war ninkan maxaa lagu qeexi karaa, waa hogaamiye dhammaystiran, waa nin ay ka go'an tahay in wax hogaamiyo, waa nin spirit badan, waa nin guuldarada neceb, waa nin dagaalaya ilaa iyo daqiiqada ugu dambaysa. Waa waxa lagu doortay ninkan inuu yahay hogaamiye dhaba. Sababta shanaad ee Barca u dooratay waxay tahay ninkan asagu khibrad iyo saameyn deg deg ayuu wataa. Asagu cunug yar ma ahan ee leeyahay waa la qabsan doonyaa kooxda sanad soo socda, si fiican ula qabsanaya ilma waaye kooxda uu la qabsan doona ma aha. Hore uu kala qabsanaya ninkan, waa Vidal, hore ayuu kala qabsanaya kooxdu ku biiraba. Ma la dhahay xataa maalmo badan sug baan iska sugin intuu kala qabsanaya kooxda, ma la dhahay. Horuu ka shaqada ka caba, isaga jibaalkiisa horuu ka falayaa. Saxiixiyada inta ugu badan la sameeyo ayaa ah kuwa u baahda waqti ay ku xasilaan, isla markaana kula qabsadaan kolba kooxaha cusub ay ku biiraan. Ninkii lala wareego waxaa lagu leeyahay bal fursad hala siiyo intuu kala qabsanayo kooxdu, laakiin Vidal ayaa la filaya inuu midaas ka duwanaado. Isaga hore ayuu u muujiyey sida deg deg ah oo ula qabsaday hanaankii ciyaareed ee koox kasta usoo cayaaray. Markii Juventus uu ku biiriyey, markii Munchen uu ku biiriyey, markuu ku biiriyey Leverkusen, hore uu kooxda kala qabsanayay. Haddaba ninkan ayaa waqtigiisii Talyaaniga iyo waqtigiisii Munchenba ku waayey inuu ku guuleysto cayaaraha Champions League. Wuxuu hadda doonayaa in Barcelona uu la qaado dhagaweynaha, oo sanadkan Barcelona waxay isku soo adkeynaysa waxay tahay waxay rabaan koobka dhagaweynaha ee Champions League. Kolley sababtaasna waxay ahayd shantaas sababeed waxay ahayd sababihii ay Barcelona u qaadatay cayaartooga Arturo Vidal. Kolley Vidal Barcelona buu u wareegayo. Barca way xaqiijisay in cayaartoogu ay Bayern Munchen kala heshiiyeen, dhowaana uu soo gaaraya magaaladooda, tijaabadan uu marayo lana soo bandhigayo. Ma Vidal bay heleen? Saaka ciidamadaas lama haysan karo. Yaa ciddii horta Vidal ma heleen, waa iska tuuraysa saaka cimaamada.